Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay wallaahi. Maanta waa sanadkii labaadna ku guulaysta xogeynta ugu wanaagsan dowladda hoose degmada Berbera.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku guulaysto madax qaybeedkii sanadka ugu shaqada wanaagsanaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayarka, ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan agaasimayaasha.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo sagaalkii qof ee lagu abaalmariyey inay dadaal sameeyeen, horumar sameeyeen.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay talisyada dhigtaan. Goliyo maayar wada tashada ayaa ku tuntunsado tokiyo mataqantu kale inaan tamashlaha tagne. Goliyo maayar wada tashada ayaa ku tuntunsado tokiyo mataqantu kale inaan tamashlaha tagne. Berbera, Berbera.
Ujeeddadaynu halkan saaka u taagannahay waxa weeye kulankii isxuska ahaa, isdhiirigelinta iyo isla dardaaranka daaranaa aynu sanad kasta halkan ku qabsan jirnay. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo uun sanad kasta xilligan oo kale bisha koowaad waxaynu xus iyo dhiirigelin u samaynaa ciddii maamulka dowladda hoose uu u garto, iyagoo dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose degmada Berbera ay wanaagsan yihiin, haddana tartan baa lagu jiraaye safka hore ugu jiro wanaagga, inaynu halkan dhiirigelin ugu ka xusno, sida sanadkan bilaabmayana loogu tusaale qaato, xuska halkan laga xusayaana ay shaqaalaha u noqoto dhiirigelin, sanadkan iminka bilaabmayana xoog iyo tamar iyo dadaal la isugu geeyo. Marka labaad, shaqaalaweynaha mahad labaad ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii mar kasta himilooyinka iyo ahdaafta ka soo fula maamulkeena dowladda hoose iyo golaheena deegaanka sida aynu ugu diyaarka nahay inaynu fulaan oo aynu fulino. Taasi waa ta keenaysa inaynu ka tilmaanaano in had iyo jeeraale tusaale laynoogu soo qaato dhinaca wanaagsan iyo horumarka. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ba uga mahadsantihiin, waanaynu qiraynaa inaynu lafdhabar u nahay annagoo idinku jirna shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Berbera, inaynu hayaankaa iyo horumarkaa lafdhabar aynu u nahay. Saaka halkan waxaan uga yeedhi doonaa ilaa 9 xubnood oo shaqaalaweynaha ka mid ah oo madax qaybeed ka bilaabmaya, madax faraceed, farsamo yaqaan, qaybaha kala duwan ee shaqooyinkeena si ay u kala habaysan yihiin ah, hadday saxada tahay ama wixii nadaafada, hadday darawal tahay, hadday shaqaalaha kale ee xafiisyada dowladda hoose ka shaqeeya tahay, hadday xoghayn tahay. 9 xubnood oo aanu ka soo xullay. Sagaalkaa xubnood shaqaalaha kale waanu ka tilmaanuun. Waxaanu kaga tilmaannay waxa weeye, marka la eego joogitaanka shaqada, inuu qofku saacadihii loogu talagalay soo xaadiro, dhammaysto, goobta shaqee uu qofka mas-uulka ka yahay inuu wax ku kordhiyo oo uu horumar la yimaado, waajibaadkii shaqeeye gacanta laga saaray intuu fuliyo, weliba dheeraad ku darsado.
Maanta oo aynu halkan isugu nimi Inteennan oo ku abtirsata bahda dowladda hoose ee degmada Berbera, ahna shaqaale weynihii degmada ka shaqaynayey, waxaynu isugu nimi sanadkii aynu soo laasannay, shaqooyinkii aynu qabannay ee laynoo igmaday, degmadana aynu u haynay, in dib loo jaleeco sidii shaqaaluhu uga howlgalay ee ay u guteen ama ay uga soo baxeen mas-uuliyaadkii kala duwanaa ee saarnaa ee dhinaca shaqada ah, si loo abaalmariyo loona tilmaamo kuwii ugu dadaalka badnaa, innagoo dhammaanteenba dee dadaalaynay oo muxuu ahaaye ku jirnay halgankaa ah inaynu degmadeenna wax ka bedelno. Waxaa xaqiiqo ah oo aan la qarin karaynin dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera inuu la yimid dadaal fara badan oo lixaadle sanadkii tegey. Waxaan la qarin karaynin in shaqaaluhu ay bixiyeen adeegii ay u baahnayd degmadu iyo dadka ku nooliba ay u baahnaayeen in aad bixiseen. Waxaan shaki ku jirin inaynu labadaa markii aynu samaynay ee aynu dadaalna la nimi aad la timaadeen, adeegiina aad bixiseen, inaynu gaadhnay guulo wax ku ool ah, achievements inaynu gaadhnay, taasoo lagu majeerto degmada, lagu majeerto oo ka muuqata indhaha caalamka iyo indhaha dalka intiisa kalena. Berbera waxa weeyaan ku soo duday oo soo maxay la eego oo soo duday indhaha dadka, soo duday, soo jiidatay. Waxaasi waxay ku yimaadeen dadaalkii aad bixiseen, waxay ku yimaadeen servicekii iyo adeegii aad bulshada iyo degmada u qabateen ayaa waxaasoo guulahay ay ku yimaadeen. Hase yeeshee looma sinnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala faraheenna ma simin, bini aadankana Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Macnaheedu ma aha sagaalkaa qof ee uu agaasimaha maamulka iyo maaliyadda uu carabaabay in ay ahaayeen sagaalkii qof ee keliyaha ee shaqaalaha sida daacadda ah uunu shaqeeyey inay ahaayeen. Waxa weeyaan waa waxaa loogu talagalay inay u noqdaan hormuud iyo kudayasho inay u noqdaan ayuunbaa loogu talagalay. Dhammaantii waxaa ka siman tihiin, in kastaba ha gaadhsiisnaadee, inaynu ka wada qeyb qaadanay dadaalka, inaynu ka wada qeyb qaadanay adeega aynu bixinay, inaynu u sinayn si yani garbasimisana aynu u sinayn, muxuu ahaayey, inaynu guulaha aynu gaadhno, aynu xaqiijino.
Innaga oo xusayna shaqaalihii ugu kartida badnaa ama mood u ahaa tusaalaha shaqaale weynaha dowladda hoose oo runtii iyaga laftoodu dhammaan aan kala dhicin. Aada iyo aad baan runtii shaqaale weynaha dowladda hoose ugu hambalyeynayaa dadaalka badan ee nafuridda ah ee ay geliyeen adeegii aynu bulshada u haynay. Laba xaq ama saddex xaq ayaa qofka shaqaalaha laga doonayaa. Xaq shaqada ayaa kugu leh, xaqna waxa naftaada ayaa kugu leh, xaqna muwaadinka aad u shaqaynayso ee adeega aynu hayno ayaa kugu leh. Muwaadinku wuxuu u baahan yahay inaad sharciga ku ilaaliso, adigaa u adeegaya, adigaa xafiiska u fadhiya. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka aynu serviceka u hayno inaynu sharciga inagu ku ilaalino, markuu khaldan yahay ka qabano, nidhahno waxaas waxa weeyaan qalad. Marka uu u baahan yahay inaad u adeegtana si hufan oo daacadnimo iyo mas-uuliyadi ku jirto aada ugu adeegto. Runtii waynu ognahay dowladda hoose Berbera waxay ka mid tahay meelaha institutionada degmadeenna ugu badan, haddaanay ta koowaad ahayn, ee shaqaale weynaha degmada Berbera ama magaalada Berbera ay u fooftagaan. Taana waxaa sababay oo hirgeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala kabacdi golihii deegaanka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha hore iyo tiimkaa uu la shaqaynayey. Runtii dadaal badan ayay geliyeen inay shaqaalaha u sameeyaan grades oo qof walba lagu abaalmariyo aqoontiisa iyo siduu maaragtay uu yahay aqoontiisa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinayaa, idinkula dardaarmayaa Inaynu shaqada kor u qaadno, inaynu xirfadeenna shaqo kor u qaadno, inaynu wax aqoonteenna kor u qaadno, inay mar labaad iyo mar saddexaadba ka muuqato horumarkaas, inaynu qeyb libaaxle ka qaadano. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynayaa shaqaalaha. Kuwa lasoo xulayna waa tusaale in aad adiguna ha dhowto ka mid noqon karto ayaa lagaa rabaa.
Mahadnaqiina maanta o dhan haddaan taagnaado ma dhammayn karayo. Waxaan ku gunaanadayaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalka iyo juhdiga iyo daacadnimada aad u shaqayseen bulshada aada mas-uulka ka tihiin ee aan inagu dhammaanteen wada matalo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago guulihii aad gaarsiiseen degmadan Berbera iyo sharaftii iyo karaamadii aad u soo jiideen degmada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba. Qaranku wuxuu ka bilaabmaa qoys, aabihii hooyuu ka bilaabmaa, ilmaha soo kordha halkaasuu kasii socdaa, dadna qaran buu noqdaa. Waxa aad meel wanaagsan gaadhsiiseen sanadkii tegay 2021 sumcadda ay degmadani leedahay iyo sharafta ay degmadani leedahay iyo gobolkani leeyahay ee qarankani leeyahay. Cidda gaadhsiisay ee sumcaddaa leh waa dhalinyaradan halkan nagu xeeran iyo waayeelkan ka howlgala dowladda hoose degmada Berbera. Iyadoo aan dalkeenu ictiraaf lahayn ayuu caalamka tartan ka galay, iyadoo degmada Berbera ay matalaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaa ka wada howlgasheen sidaynu guulaysan lahayn, dabadeedna waxaynu ka guulaysanay qarannan iyo qaramo dhan oo jira oo dalku aqoonsan yahay ayaa degmada Berbera ee ku taalla dalka aan la aqoonsanin ay ka guulaysatay oo ay ku guulaysatay inay adeegyada asaasiga ah siiba caafimaadka iyo waxbarashada inaynu fulino sidii waajibaadkeedu ahaa. Waxaynu gudanaynaa waa waajibaad, innagu cidna iskama dhaadhicinayno, cidna isma tusayno, laakiin waa waajibaad qaran oo dastuuriya inaynu bulshadeenna u adeegno oo ay helaan adeegyada asaasiga ah bulshada mas-uulka ka nahay. Idinka ayaa gaadhsiiyey, idinka ayaa dadaalay, haddii inay yihiin iyo haddayna tahayba. Caafimaadka idinkaa ka shaqeeya, waxbarashadana idinkaa ka shaqeeya, bulshadana idinkaa ugu adeegaa. Haddii qof kasta oo yimaado degmada Berbera markuu soo galo ku farxo, cidda ka farxisaa waa idinka weyn. Waxaynu mar labaad sanadkii 2021 aynu ku guulaysanay, iyadoonay sanadkii koowaad ahayne sanadkii saddexaad aynu weli sidayno guusha inay noqonno cashuur bixiyaha ugu wanaagsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waa waajibaad qaran oo aynu gudanay oo aynu ka saarnay leexleexa iyo la meeraysiga cashuurta inagu waajibtay. Mushaharkaaga cashuur baa ku waajibtay, sabab mushaharka cashuurta lagaaga jaro adiga ay dowladda hoose u dhaafi weydaa ma taalo meeshan, ilwaaba lagaa jara adiga. Ee dakhligeena soo gala cashuurta laga jarayna sabab ay gudaheena u meeraysato ma taalo. Waxaynu si toosa u gudbinaa minid walba isbeddelka cashuureed ee dhaca ee dakhliga soo galaa wuxuu si toosa u galaa halkii ay lahayd ee qaranku lahaa. Waxaynu ku xalaynaa wasaaradda maaliyadda. Taas ayaa waxayna siisay inagoo gudanayna waajibaadkeenna iyo dhaqaalaha qaranku leeyahay inaanu inagu habsaamin inaynu sanadkii saddexaad weli sidano inaynu nahay cashuur bixiyaha ugu wanaagsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay degmada Berbera. Haddii aan wado oo aan wado oo aan wado ma dhamayn karayo. Waxaa aada ii dhibaya taagnidiina ayaa aada ii dhibaysa. Waxaan doonayaa inaan idila wadaago sharafta iyo magaca iyo karaamada dhammaanteenba wada leenahay inteena howlwadeennada ah ee ummadda u adeegta. Haddaba halkan sagaalkan qof ee maanta la xusayo xaggeenu ka keennay? Sidee loo xushay? 1300 iyo dheeraad qof, sidee baa sagaal qof looga soo xulay?
Horta tirada waxaan u yaraynay mar walba inuu dhadhan yeesho oo dee laisku dilo, lagu dagaalamo. 1300 oo qof inay ku tartamaan sida sagaalka qof ama lixda qof ama shanta qof ama halka koowaad, qofka koowaad siduu u noqon lahaa inuu guto waajibaadkiisa. Waxaynu nahay, waxaan doonayaa si fiican u fahantaan ama aad maqashaan ama aad garataan, marka laga reebo caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku nool yihiin 1 milyan iyo dheeraadka qof ku nool yihiin, dowladda hoose labaad ee ugu shaqaalaha badan bay nahay. Taa wayna ogaataan. Caasimadda dhan ee intaasi ku nooshahay, shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysi waxay nahay cidda soo labaysa. Taasi waxay sheegaysaa, ay caddaynaysaa inaynu dhaqaalaha soo galna aynu bulshadeenna shaqa abuur ugu sameyno, inaynu bulshadeenna aynu horumar ugu sameyno, inaynu bulshadeenna aynu ka talino inay helaan adeegyadooda asaasiga ah. Markaan ku noqdo, maadaamay nahay tirada ugu badan halkan aan taagannahay ee maanta aynu wada joogno, ee in badan halkan joogtaa laga yaabaa inaanay xog ka haynin, waxaa nagu soo maray isbeddello la yaab leh. Waxaa halkan soo tubnay 2013 markaan xilka la wareegnay shaqaale aan lahayn sharci lagu maamulo. Golihii degaanka oo golihii degaankii hore ee aniguna aan hormuudka ka ahaa, halkan waxaan soo tubnay shaqaale ka shaqaynayey oo aan lahayn sharci lagu maamulo. Qofka shaqaalahaana haddii aanu sharci lahayn, qofka u shaqeeya ikhtiyaarkiisa ku maamulaa. Suurtagalna ma noqonayso institution dowladeed, system maamul oo aan sharci lahayn. Waxaanu ka howlgalnay, waxaan ogaanay inaanay dowladaha hoose dalka oo dhan ba aanay lahayn sharci lagu maamulo. Waxay degmadu hormuud ka noqotay in qaranka 23-ka degmo doorasho iyo shaqaalaha iyo degmooyinka kale ee aan degmo doorashooyinka ahayn inay helaan sharci baylow wasaaradda arrimaha guduhu soo saarto oo xeer nidaamyo ah, in ay maanta ay xaq u leeyihiin in loo rogo bejka oo lagu maamulo. Hanaanka qiimeynta halkan ka soo dheeganay ee lagugu qiimeeyey waa siduu sharciga baylowga dowladda hoose, dowladaha hoose ama xeerka shaqaalaha dowladaha hoose siduu dhigayaa lagu raacay. Waxaan doonayaa inaan isdul taago inaad ogaatid muwaadin inaad tahay adugu ka waxan aan ka shaqaynayno iskale adugu. Haddii uu muwaadinku garan waayo lexejeclada hantidan shaqadan uu hayaa inuu isagu yahay muwaadinkii lahaa gudanayana waajibaad qaran, mar walba saluug baa dhacaya. Waxaynu fulinaa awaamiirta sharci iyo awaamiirta golaha deegaanka ee degmada Berbera ka soo baxaa ayaan dhammaanteen u fulinaa. Waxaynu galnay sanad cusub oo la yidhaahdo 2022. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrkiisa inuu Ilaahayna siiyo, shar wuxuu leeyna inaga nabadgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu saadaasha iyo odoroska ay golaha deegaanku sameeyeen 100% iyo dheeraad inuu inoo fulo. Golaha deegaanku waxay inoo odoroseen baahida ka timid dadweynaha, hadduu yahay Ilaas Ciidle oo inoogu shisheeya degmada iyo Bulaxaar, Mandheera, Laasada Cawo iyo Xagal, shantaa degmo iyo degmada Berbere, lixdaa degmaba waxaa loo odorosay miisaaniyad dhammaanteed koobsanaysa adeegyadii asaasiga ah wixii ay ka soo dalbadeen, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay waddo. 94 mashruuc baa la doonaya inaan fulino. 94-kaa mashruuc markaynu u qaybino 12-ka bilood, sideed bil walba sideed mashruuc baa laga rabaa. Waynu awoodnaa, waynu fulin karnaa, innagaa go-aan kan qaadanay, waynu fulinaynaa insha Allahu. Qof walba waxaa isu diyaarisaa 2022-ka inaad ku suntanaato, inaad noqoto mid wax ku soo kordhiya Mas-uuliyadda uu hayo hadda, mas-uuliyadda qaar ba waxaa haystaan titleka, ma aha titleka, waa shaqada lagu diray.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan.